Taliya ku-xigeenka booliiska Puntland, Jenaraal Cabdulqaadir Ereg, ayaa ka warbixiyey lacaga ay u soo direen jaaliyadda Puntland ciidamadii dagaalka la galay kooxda Al-Shabaab. Waxaa warkan magaalada Garowe ka soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Tali ku-xigeenka booliiska Puntland, Jenaraal Cabdulqaadir Warsame Ereg, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, waxa uu sheegay in gabdhaha reer Puntland ee ku nool dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm, ay ciidamada Puntland usoo direen lacag gaaraysa $11,000. Wuxuuna sheegay in lacagtaasi lagu kaalmayn doono askarta dhaawacantay iyo sidoo kale qoysaskii ay ka geeriyoodeen askartii ku dhintay dagaaladii Puntland la gashay Al-Shabaab.
Barnaamijkeygana wuxuu ku saabsan yahay shirkan jaraa'id maantay gabdhaha Puntland ee ku nool waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm, oo ugu deeqay lacag tiradeedu tahay 11,880, dhaawaca iyo agoontii laga dhintay ciidamadu ka dhinteen ugu deeqay lacagtaas ayaan uga mahad celinaynay kalena wareegaynay. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa waa tusaale fiican oo runtii aan leeyahay shacabka Puntland gudaha iyo dibadda inay ku daydaan oo ay ka qayb qaataan difaaca waddanka. Xubinta ugu horeysa ee difaaca waddanka ka qayb qaadata waxa weeyaan ciidamada, waayo kuwa dhimanaya ee dhaawacmaya ee furinta jooga waa iyaga. Marka aad ciidanka taakulayso, waxaa taakulaysay waddankii oo dhan. Waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo, waan idinkaga mahad celinaynaa gabdhaha Stockholm. Waxaa hadda colalkooda saraakiishan meesha ugu yeernay, waraaqahaasaan ka saxiixaynay in askari walba la gaadhsiiyo foomkii iyo taliyii colka qaaday. Saraakiishoodii baan u xil saarnay, waa kuwa waraaqahoodii aan ka saxiixnay. Nin walba ciidankiisii dhaawacmay oo cisbitaalka ugu jira ama ka baxay inuu isagu gaadhsiiyo. Waxaa kuu soo haray dhimashada dadka dhintay, qofkii dhaxalkiisa iska lahaa annagaa toos u gaarsiinay, anaa gacanteeda uga dhiibaya haddii Alla idmo, ama qofkii waxa ii imanaya dhaxalka lahaa oo mas-uulka ka ahaa. Sababta ballantii aan ku qaaday baa waxay ahayd lacagtan waxaa lagu soo qoray anigii Jenaraal Siciid Dheere ayaan ku soo qornay. Siciid anu ii wakiishay inaan lacagta qaybiyo. Sidaa daraaddeed taliyayaashiina colalkoodina waxaa u dhibay dhaawacii, dhimashadiina lacagtooda anaa haya, farahana ka saaraya haddii Alla.
Taliyaha ayaa shirkiisa jaraa'id ku weydiiyey waxa ay kala socdaan dhaqdhaqaaqyo maalmihii u dambeeyey la sheegay Al-Shabaab inay ka wadeen deegaanada xeebaha ku yaala ee Galmudug.
Horta dee cadowgu waa daciifaaye, ma dhammaado, mar kasta waa jiraa cadowgaagu, qaabo badan buuna u jiri karaa, laakiin ciidan Shabaab leeyahay oo hubaysan oo khatar ku ah Puntland maanta oo Puntland joogaa ma jiro. Marka xaqiiqada idin sheego, sababtu waxa weeyaan ciidan aan isleenahay 700 iyo xoogaa bay ahaayeen ayay soo direen, laba qaybood bay isku qaybiyeen. Qaybta ugu badan Garacad bay ka degtay oo ilaa 600 wax yar dhiman ahaa. Waxaan isleeyahay nambarka ka noqday ama naga fakaday waa wax yar, tiro aada u yar weeye. Intoodii kale wax dhintay iyo waxaan gacanta ku hayna weeye. Sidaa daraaddeed khatar ay maanta ku hayaan Puntland haba yaraatee ma jirto. Laakiin dee haddana cadowgii waad jabisay laysuma dhigto. Dabcan dhaqdhaqaaq way samaynayaan, ciriiri badan bay ku jiraan, meelo badan baa laga ataagay, way isku dayayaan inay albaabay ka baxaan helaan. Laakiin maantay dhaqdhaqaaqaas waanu maqlayn in wax meelaha laga sheeg sheegay, laakiin wax jira maaha. Dagaalku markuu socdo aan meesha joognay, habeen walba waxaa la dhihi jiray doonyaha soo socda iyo xagga kaga imanayaan, laakiin wax jira maaha. Mase dhahayna waxa wararka la sheegayo dhan waa been, waa u tooghaynaa, wixii ay la yimaadaan waa ka jawaabayna.
Maxamed Siciid, SBC, Garowe.